Qoys ka murugaysan caruurtooda oo loo haysto lacag madax furasho ah u xiran Magafe ayaa Soomaalida ka codsaday in ay garab istaag u muujiyaan. Siduu warkaani ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Kulmiye.
Ay lacagta laga rabo meeqa waa marka?
Qofkiiba waa 12,000 oo dollar baa laga rabaa. War soo 12,000 laydkama rabo? Gebigiinaba soo 12 maaha qofkiiba? Imise sanne xeradan shaqaysaa? Dhowr iyo 30 sano soo maaha? Intaasay shaqaysto imise kun baa la iska qaadi jiray qofkiiba?
Markastaba gibilkaadiyaa lagu tusaa oo si walba la yeelay, gacantana maku gaari kartid. Walaalayaalow, naga soo gaara. Islaam maa nahay. Walaalayaalow, naga soo gaara, dhibaan ku jirnaa, walaalayaal.
Waxa aan la hadlayno waa qof Soomaali ah oo turjumaan u ah Magafe. Waxa uu hortaagan yahay dhalinyaro badan oo Soomaali ah, isagoo uu sheegay in loo haysto lacago kala duwan. Laba wiil oo kasoo jeeda qoyskan danyarta ah ayaa ka mid ah dadka loo haysto lacago 12,000 oo dollar ruuxiiba. Waalidiinta qoyskan oo la hadlay TV-ga RTN ayaa ka warbixiyay xaaladda wiilashooda oo muddo 5 bil ah ku maqan gacanta Magafe.
Oo unugoo war i waay ahaynin, baadiyaha iskaga nool oo dhul iska qodqodan oo warba weligayna Libiya wadan eh iyo aan ku murmursanayn aanna aqoonin, ilmihii awaatadooda uu koola joogaan laga wati. Haddana tala faraha aan ku hayna male, ununka oo bir dhibaataysan, ununka oo dhibaataysan dadkii beledka joogayna soo gaarsiihaya. Waa kan ilmihii dhibkaana lagu hayaa oo maalin kastoo dharbaaxyo, haraanto, feer, meeshii aan gacan ku gaari karan. Hadda waxaan ku codsahaynaa madaxweynaha ha ahaato, baarlamaanka ha ahaado, guddoomiyaha gobolka ha ahaado, inaad wax noo tartiin. Dad masaakiina nahaa, waxba haysanin, beeraley dhul qodoto aan nahaa, beeraley dhul qodoto aan nahaa. Macnaha intii walaal oo muslim oona damqihayso oo islaamnimada og inay beriga ilmahaas oo meesha nooga jiro oo mar kasto indhuxmadooda noola tusaayo aan rabnaa inaa beriga alxamdulillah noola jihaadiin oo macnaha aadna soo gaarsiisiin wixii dhibaato eh oo beriga alxamdulilah halaan ka nahay, waana damqihaysiin. Dad Soomaali islaam ee nahay, owlaad aan dhalnayno yar yar ee 15 jir iyo 15 jir ah dhibkaas loo geysiyo hayaa. Walaalayaalow, waxaan iga codsahaa dad iyo beriga alxamdulillah waxaad u tihiin gurmadkaasaan iiga rabnaa. Nin walba walaalo wixiis Ilaahay ka soo qaado ilmahaasi dhammaanta. Idinkana waa niga maqan yihiin, ununkuna waa dhalni, idinka diintaad ku dhasheen, ununkuna waaba dhalnubo. Ilmahaasi naga soo gaara. Ha dhibkaasa maalin kasta noola keenaa, mana awoodno. Dhoweydan ka nimid hadda siinku baryoohana Allah og. Dhoweyda si on nimid, baabuurkii hataa waa soo lugayni, waa soo lugayni, bariiryan ka soo baxnay, lama caw bariiryan soo seexani, hadda Xamar aan nimid. Waxaan ku haynina male, dad iyo intay duunyo halay noo yihiin. Dhibkaasaana haysto walaalayaalow, walaalayaalow, dhibkaasaana haysto. Beriga alxamdulilah ye aanqarada wax malisku adduunyada wax laisugu qabtaa. Dhibkaasiyana haysto, deg deg noogu soo gaara. Markastaba gibilkaadiyaa lagu tusaa oo si walba la yeelay, gacantana maku gaari kartid. Bees oo aad gooyi karin, aad weligaa arkan, aad shaqaysanin, hataa waa la sheego hayaa. Walaalayaalow, naga soo gaara, walaalayaalow, naga soo gaara. Islaam maa nahay. Walaalayaalow, naga soo gaara, dhibaan ku jirnaa walaalayaal. Walaalayaalow, saasaa idinka codsahaynaa. Walaalayaalow, saasaa idinka codsahaynaa. Dhibaan ku jirnaa, ma hergelno, ma harsano, ma hergelno, ma harsano. Owlaadiya mar kasta nala tusaa beerihii iyo wixii. Beriga alxamdulilahi dhibka iyo abaarinta waa naga oomeen. Beriga alxamdulilahi sinku baryohona Allah og. Jaabaan ka shaqaysanaa, jaabo duurka loo galaan ka shaqaysanaa. Waag ilo hadduu baryo nin walba masaartiisa is urhooraay, as urhooraay. Ilaahay ama waxaa kuu soo sahlo, waxa soo waay Ilaahay macnaha dhaacadiisa mataqaanaa aan iskaga noolna. Hadda bees aan weligayna arkan anoola sheego hayaa. Walaalayaalow, bees aan weligayna arkan anoola sheegayo hayaa. Cumraankayna arkan anoola sheegayo. Dhul qodotale iska ahaa jirnay, beesadaan dhigtalanka maqala jirnobo. Inay weligeeda kulunta indhaha ma saaran, weligeeda inay noo kulunta indhaha ma saaran, laakiin dhegaha waa ka maqluhayna inay beesa taho. Walaalayaalow, saasaa jirto. Walaalayaalow, mihay joogtiin? Xasaankaas noo suubiya, ilmahaasaa naga maqan, indhaxumadaasaa na haysato, muurdni mana hergelni.
Mana hurudni, mana hergelni. Nin gibilkiisa oo mataqaanaa oo si walba la yeelaya islaan leenahay ma fiirsi karaa. Nin walbo oo beriga alxamdulilah gibilkiisi xun la yeelay, la haraantihayo oo yuhuud u gacan gale, ma wacyeeshma karnaa? Saasaana haysato muhurgulni. Ilaahayaa laga helaa hergel, hurdo Ilaahayaa laga helaa. Ilaahayaa magan galnay. Walaalayaalow, dhibkaas naga soo caawiya.
Wiilis waxay joogaan laleeyahay Libiya. Magefay naga haysto. Lama wiil waaye oo magef as naga haysto. Lamadaas wiil waxaan jecelnahay Soomaali wixii dalka iyo dibadda joogo inayna soo caawiyaan aan u baahannahay. Dad masaakiin ayaan nahay oo tabarba aan haynin oo raashinka asigaas cunaay hataa haweenkii ama casho ama qada aan naqato dhibaato ku eh yaa nahay.
Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Intaa waxaa ku eg warkii fiidnimo ee RTN. Anigoo Khadraa ayaa soo jeedinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkeena.